Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Waxaan eegaynaa showgii xalay fashilmay ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacay. Kadib fanaaniinta reer Hargeysa waxay bilaabeen dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan oo fanaaniin, wariyaal, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada lehba inay u soo hanjabaan. Imise fanaan ayaa soo hanjabay? Maxayse ku hanjabayaan? Ma dhabbaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaatay go'aanka lagu joojiyey gabadhan horey Soomaaliya ee cadowga uga jeclaatay Amxaarada ee maanta Muqdisho joogta ee Marwaanyare soo raacday in show aysan qabsan karin? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalnimo Jimco ah, waa maalin khayr badan. Saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, aan ku dadaalno. Xalay waxay ahayd habeen khayr badan oo Ilaahay uu kala xukuminayay dadka dabcan addoommadiisa ah, inta naarta galaysa, inta jannada galaysa, inta dhalinaysa iyo waxyaabo kale ayuu xisaabiyey Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay waxa uu aad iyo aad uga fogaaday dadka shirkiga ku jira iyo dadka cuqdada isku qaba ee qof walaalkii cuqdad u haya islamarkaana aan iska cafin. Ilaahay wuu cafis badan yahay, adiguna qof kasta inaad iska cafiso isku day, xitaa haddii laga gardaran yahay, cafisku waa muhiim. Daawadayaal, xalay Ciyaal Xamar iskoor ayay dhigeen. Ciyaal Xamar showgii waa la qabanayaa lalahaa, waa la soo afjaray. Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa ayay Ciyaal Xamar u yaqaanaan, ayaa hawshan ka howlgalay. Laamihii ammaankana way ku raaceen. Daawadayaal, showgan $25 ayaa calaa qof uu ku geli lahaa, Hotel Elite lagu qaban lahaa. Ammaanka aadaa loo adkeeyey, laakiin waxaa laga cabsi qabay in isku dhac uu ka dhaco oo midi la isku dilo ama dhagxaan la isku dilo ama gacanka hadal goobta uu ka dhaco, sababtoo ah Ciyaal Xamar waxay yidhaahdeen gabadhii shalayna soo aflagaadeysay oo tiri 4 milyan oo ruux dad ka badan Amxaaran ka jeclahay, iyadoon raaligelin aan bixin, wallaahi inaysan show ku yeelanayn Muqdisho, lacagta Muqdishona aysan urursanayn. Xitaa Ciyaal Xamar way xishmeyn waayeen Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah, dhowr jeerna hadlay oo dalbaday in gabadhan layska sii daayo, waxay ku haystaan waxay u yihiin ay ka weyn tahay, taas oo loo fasirtay in ay tahay afadiisa ama xaaskiisa gabadhan oo in la xishmeeyo ay tahay. Bilaal Bulshaawi, Maama Jawaahir Baarqab iyo dad kale ayaa u ololeynayay in gabadhan ay qabsato showgeeda, laakiin wax walba waxay isbedeleen shalay galinkii dambe kadib markii bogga Facebooka ee Hotel Elite laga saaray in showgan uu ka dhacayo Hotel Elite, taas oo shaki badan keentay. Xiliyada habeenkiina booliisku waxay tageen goobta oo dad ay joogeen, waa la kala eriyey oo waxaa la yidhi wax halkan ka dhacaya ma jirto ee ogaada. Haddaba daawadayaal, showgan markii uu fashilmay kadib, fanaaniinta qaar ee reer Somaliland durbadiiba hanjabaadii soo direen. Waxay yidhaahdeen u ooyimeeno gabadheena waxa lagu sameeyey waan aarsan doonaa, hadda ayay sheeka bilow tahay. Ciyaal Xamar been ayay noo sheegi jireen oo waxay dhihi jireen cuqdad ma naqaano, waa cuqdadii oo dad ah oo wada socda, sidaa daraaddeed hadda ayay sheekada bilow tahay. Haddii ogow, Hargeysa axsaan looguma samayn jirin dadka koonfurta kasoo jeeda. Qabiilkaa doonta noqo, xirfadaa doonta yeelo, ama TikToker noqotaa, youtuber noqotaa, wariye noqotaa, siyaasi noqotaa, ganacsada noqotaa, dadkan iska caadiga ah ee fanaaniinta noqotaa, waa lagu soo tarxiilay ama waa lagu xiray ugu yaraan. Cagmadhiga wiil lagu magacaabo oo hadda gabadhan dadku u ololeynaya ka mid ah, reer Galmudug ah, reer Muqdisho ah, ayaa dhowaan la xiray oo la yiri askari ka tirsan ciidamada Somaliland, ciidamada Soomaaliya ayaad qayb ka tahay. Inkastoo markii dambe dadka reer Somaliland ay ku fasireen in wiil ay isdileen, wiilkaas uu soo dacweeyey, sidaasna wiilkan xabsiga lagu geeyey ee aan loo xirin Muqdisho aad ka timaaday iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddaba daawadayaal, fanaanka Maxamed Maame oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland ayaa hanjabaadan soo diray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka xilahaaga iyo maalkaaga kugu soo doonta waa inaad iska difaacdaa. Waxaan aad uga xumahay in Habboon oo gabadha ah walaashay waxaas in lagu sameeyo. Kii la dhashay ee in adeertii ay ahayd oo la dhalatay ayaa ka xishoon waayey. Dhib ma jiro, waa caadi, wax walba adduunka waa ka dhacaan, laakiin anigu haddaan leeyahay milkiilaha Hargeysa ayaan ahay. Hadday cidi sheeganayso Muqdisho, aniguna milkiilaha Hargeysa ayaan ahay, ayuu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan cidna cafinayn. Ani hore intii hore waan aamusnaa, wax kasta iga fisha, cidna yaanay noo iman, waan isku filannahay. Hargeysana waa hoyga fanka, Hargeysa waa lagama maarmaan. Walaasheeda waan u aarayaa, wallaahi bilaahi. Ciddii igu nacaysa ha igu nacdo, ciddii igu jeclaanaysana ha igu jeclaato.
Ayuu yidhi fanaankan. Sidoo kale fanaanka Axmed Aarshe ayaa isaguna hanjabaad soo diray oo sheegay in gabadhaas marka ay kusoo laabato Hargeysa, Somaliland, roog gaduudan loo fidin doono, sida boqortooyana loo soo dhoweyn doono, ayna u aari doonaan haddii ay yihiin fanaaniinta reer Somaliland. Marka reer Somaliland digniintaasaa ka timaaday. Hadda haddii ciyaal Xamar aad tahay ama reer Koonfur aad tahay oo Hargeysa aad ku socotay, TikToker aad tahay, weriye aad tahay, fanaan aad tahay, safarkaas iska baaji. Meeshan wallaahi bilahi talhay aa ku qoran, wax walbana iga fisho, ayuu yidhi ninkan Maxamed Maama. Marka halis badan ayaa halkaas ka soo wajahan. Hooyada i daawanaysa ee gabadheeda Hargeysa ay u socoto, ee TikTokerka ay tahay, ee YouTuberka ay tahay, ee wariyaha ay tahay, ee fanaanka ay tahay, gabadhaada cesho, aabow, gabadhaada cesho. Meeshan waad arkaysaa, xaaladda way xumaatay, meel xun ayay maraysaa. Fanaaniintan waxay aada uga caraysan yihiin in Dayax Dalnuurshe uu kaalin weyn ku lahaa fashilinta showgii ay xalay qabsan lahayd gabadhan Haboon Nuura, oo ah runtii gabar aada u da'yar, waxa socdaba wax badan aysan kala socon. Ciyaal Xamar iyagii xataa way ka dhex tafatay. Haddii showgan uu dhici lahaana meel xun ayaa laysla gaari lahaa sida muuqato. Ciyaal Xamar meesha ay gaareen waad aragteen. Daawadayaal, fanaaniin badan iyo dad badan oo reer Somaliland ah waxay leeyihiin hadda iyo dagaal ayaa bilowday. Ebel waa xeri jirnay dadka, waan soo tarxiili jirnay, ebel dadka waa bahdeli jirnay oo keliya wax kala imaan doona. Iyaduna waa khatar weyn oo kusoo wajahan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Hargeysa weligii dadka waa lagu xiri jiray. Haddii calanka Soomaaliya lagugu arko waa lagu xirayaa. Haddii Hargeysa hore waxa uga sheegta ama Somaliland aad diiday qadiyadeeda waa lagu xiraya, wax caadi ahayd. Laakiin hadda arrintaas arrin ka weyn ayay ku hanjabayaan fanaaniintan aad arkaysaan. Haboon Nuura waa gabar Soomaaliyeed. Dabcan ma qurux badnayn in showga laga joojiyo. Haddana qadiyadda ciyaal Xamar ayaa isbedeshay. Cuqdad ma naqaano iyo wixiiyaa soo afjarmay. Qadiyadooda ciyaal Xamar hadda waxay kusoo biyey shubatay cuqdadaba annagaa keennay. Ninkii nacaayo waan caanaynaa, ninkii xiro waan xiraynaa, ninkii wax kale nagu samey waan ku samaynaynaa. Showgan ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu diiday in la qabto, sababtoo ah gabadhan ma lihin cadow Xamar ka daran, afkeeday ka tiri. Inkastoo Habboon ay dadaashay, Habboon Nuura oo runtii aan ku ammaanayo, heesay qaaday Muqdisho, quruxdii dalkaa tahay, qoraxdii dalkaa tahay, waxbay sheegtay, laakiin ka gaarsiimay ahayd sida muuqatay. Waa la diiday, laamihii amniga ayaa diiday, madaxweynihii jamhuuriyaddaa diiday, ciyaal Xamaraa diiday. Ciyaal Xamar marka maxay sameeyeen? Ciyaal Xamar haddaa mar u jabto bis waay. Xalay ilaa iyo saqdi dhexe waxay joogeen xeebta Liido, sameecaday soo qaateen oo iska baashaalaya. Marka runtii Habboon wax ku dhacay waa ka xumahay. Haddana arrintan hadda kasoo yeertay Hargeysa iyo hanjabaadda iyaduna in la dhayalsado ma aha. Waa in taxadar ay sameeyaan dadka koonfurta jooga. Inkastoo shacabka Hargeysa aysan xumaan karin, siyaasiyiintooda wada xumaan karin, ganacsatadooda xumaan karin, ardayda, culammada aysan xumaan karin, haddana dad xun way ku dhex jiri karaan, sida koonfur loogu heli karo dad xun iyo dad sanba. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaano Allah.